بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، qofka mu'minka ahi inuu ictizaaz ama faan uu ku faano diintiisa iyo waxa uu rumaysan yahay oo ah noloshiisa adduunye iyo noloshiisa aakhiraba wixii wax tarayay waa shay tabiiciya. Bini aadamku guud ahaan waxyaabo kala gedisan buu ku faanaa. Dadka badh ayaa faanka iyo mansabka iyo weynida ka daya xoolo, dabeetana inuu maalqabeen yahay buu ku faanaa. Dadka badh ayaa jaaha iyo mansabka iyo sultada iyo baawarka ka raadiya wax lagu faano inay noqoto. Dadka badh ayaa cashiirada iyo qabiilka iyo reerka uu ka dhashay mooda wax lagu faana inay tahay. Dadka badh baa jinsiyaadka iyo qowmiyaadka ay ka dhasheen ku faana. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inugu barayaa alictizaazu billaah waliltijaa'u ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku faanno inaynu rumaynay oo raacnay oo isagu uu weli inoo yahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa iimaanka dhabta ahi inuu yahay inuu qofka muslimkii rumaysan yahay alciza, oo luqada Carbeed laga yaabo lafdiga caza yacuzu, caza yacizu, caza yacazu, saddexdaba ku yimaada. Ilaahay inuu keligii iska leeyay subxaana wa tacaala weynida iyo cadamada, khalabada iyo xoogga, isagu cidduu u gargaaro amase uu sharfo ama uu mudnaan siiyo uuna inay tahay cidda magaciyo maamuuska leh. Waxaana min sifaati ka mida inuu almuciz yahay, ka isagu waa xoojiya. Saa awgeed, maadaama ciz oo dhan uu isagu leeyahay, wuxuunbaa cizo yeelan karaa cidduu isagu siiyo. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War ciddii manca ama xoog iyo magac iyo maamuus raadinaysow, falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay. Ciddii isaga markaa rumaysa ee raacdaana Ilaahay kuwaasuu siiya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharaf iyo magac iyo mudnaan iyo xoog iyo khalaba, si aad u fasirto kastaba, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay iyo cidduu siiyo ah rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah. Munaafiquse ma garanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ciziga cagsigiisu waa dullinimo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: watucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, biyadika alkhayr. Nabigaa lagu yidhi: qul allaahuma maaliki almulk, Ilaahw adigaa boqortooyo dhammaanteed iska leh, adaa ciddaad doonto mulkiga siiya, ciddaad doontana ka qaado ka siiba, ciddaan doonto adigaa ciseeyo, cadamo u yeeliyo, weyniyo koris geeya. Wa tudillu man tashaa, ciddaad doontana adigaa dulleeya. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa.
Qofka mu'minkii xataa goob dagaal haddii laga xoog bato inuu casiiz weli yahay. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Aayaddu waxay soo degaysay ghaswatu Uxud markay muslimiinta laga xoog batay. Ilaahay uu leeyahay, ha liidanina, ihaanaya idinku dhicin, hana murugoonnina. Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin, idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi haddii aad tihiin kuwa mu'miniina. Axibatii fillaah, qofku wuxuu isweydiinayaa xaguu ka tirsanaanayaa suu magac iyo maamuusu helo, muxuu ammaan ka dhiganayaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyahy, cid ka hadal fiicani ma jirto ninka dadka Ilaahay ugu yeedha. Miman dacaa ila Allah, laa ilaa mabda aakhar. Qofka Ilaahay dadka ugu yeedha, Rabbigood inay ku xidhmaan, caabudaan, keligii ka dambeeyaan, aan cid kale ugu yeedhin, wa camila saalixan, isaguna ku dhaqma waxa uu dadka ugu yeedhayo oo camal suuban samaynaya oo sharaftiiyo maamuuska ka deeyaya camalkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayo. Wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilaah yidhi, oo markaa sheeganaya oo ku faanaya inuu ka tirsan yahay dadka muslimiinta ah. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay waxyaabaha qofka muslimka intimaa'aadku waa tiro badan yihiin. Bini aadamku wuxuu sheegto, waddan ha noqoto, qabiil ha noqoto, mabda ha noqoto, waxay doonayso kale ha noqoto, laakiin Ilaahay kuwuu tilmaamaya inay ammaanan yihiin waa ku Ilaahay dadka ugu yeedhay, isaguna wanaagga sameeyey, ku faanayo, sheeganaya intimaa'ahu Islaamka inuu nisbo sheegto. Wa qaala inanii min almuslimiin. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur-aanka kula hadlaya waxaa lagu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo nolosha dhammaanteed iyo geeridaba Ilaahay baan ula jihaysanayaa. Ilaahay keligii baa iskale nolosha dhammaanteed. Wixii Ilaahay ka raalli yahay umaan samaynayaa, cidna ugu shariig yeeli maayo. Sidaasaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiin sheega baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanan ahay dheh muslimka number one-ka u ah, dadkaa sheeganaya islaamnimada ka koowaad. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa meesha aynu magaciyo maamuuska ka doonna inuu noqdo Ilaahay diintiisa. Waxaana diintaasi Ilaahay ku sheegay kamaal, inay dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxaan idin kaamil yeelay. Culamaa'i luga waxay yidhahdaan kamaalka waxaa la yidhaahdaa maa laa yaqbalu ziyaada, shaygaan ziyaado aqbalin, wax kaloo lagu daro aqbalin. Diintan Ilaahay wuxuu leeyay way dhammaystirantahy, wax kaloo lagu daro ma aqbasho. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy diintii aa ku dhaqmi lahaydeen waan idin kaamil yeelay, nicmadaydana waan idin dhammaystiray. Nicmadu waa aqbashaa ziyaadada, oo dee nicmadii jannooyinka iyo wax kaloo badan baa jira. Waraditu lakum alislaama diina, islaamnimona waxaan idinka raalli noqday inuu diin idiin ahaato. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi diin kaamilah oo Ilaahayna raalli ka yahay mabda'a inuu haysto ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ku faan oo ka tirsanow.
Arrinkaasi wuxuu keensanayaa qofka muslimka ahi wax diinta ka mida inaanu yaraysanin. Diinta kuma jirto wax laga khajalaa, siiba marka dhul gaaleed iyo dad gaaleed iyo kuwa aan diin rumaysnayn lana nool yahay. Dadku waxyaabaha qaarkood waxay moodaan in ay mala habboonaan lahayd in hadda la qariyo, laakiin asalku wuxuu yahay diintani waxay ka timi min xakiimin khabiir, ilaa xikmad badan, caliima, khibro badan. Saa awgeed wax diintan ka mid ah oo qofka muslimkaa la yaraataa inaanay jirin. Niman mushrikiina baa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxay isku istihzaa inay ku sameeyaan, inay ku jeesjeesaan saxaabo. Marka Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, baa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen kuwa mushrikiinaba oo la hadlaya saxaabadiibaa waxay leeyihiin, waxaanu aragnaa saaxiibkiin, nebigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, inuu wax walba idin baray, xataa musqusha saa loo isticmaalo, xataa alkhiraa'a. Waa eray aan dadku markay caadiga wada hadlayaan afka soo marinin, laakiin waxay rabaan inay ku duraan muslimiinta oo ay markaa ku durayaan wax kala daaye, xataa musqushaada sidaad u geli lahayd bay diintu ka warramaysaa. Saxaabadaa lagu duraya markaa. Laakiin Salmaan Al-Faarisi ama saxaabiga kani ma ka khajilay masaladaa markii loo sheegay? Maya, wuu ku faanay isagoo sheegaya weliba. Haa buu yidhi, ajal, haa, waana baraa nebigu wax kastaba. Musqushaad ka warramayso wuxuuna baray midigta inaan lagu istinjoon, qibladana inaan loola jeesanin saxarada iyo kaadida. Wuxuu naga reebay saalada iyo lafaha iyo waxa inaan wax iskaga tirno. Waxaanuna faray istinjaaga ثلاث maraat, ثلاثة axjaar inaanu ka yeello. Maxaa meesha ka muuqda? Ninka gaaleed ama qoladan gaaleed waxay rabeen inay tilmaamaan erayo istihzaa oo ay muslimiinta ku xaqirayaan. Su'aal markaa laga xishoodo sheegsheegeeda ayay markaa sheegeen, iyagoo moodaya saxaabiga kani inuu waxaa ka khajili doono, uu ka warwareegi doono. Isna yactazu bihi, in la baray oo Ilaahay xaggiisa ay ka timi oo diinta ka mid tahay ayuu markaasi ku faanaya. Wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaamna baray. Maxaan wadan leenahay markaa? Qofku kalsoonida diineed markay ka lunto, markuu ku dhaco waxaana yidhahdaan inferiority complex, inuu dadka ka hooseeya ama diintiisu wax lagala xishoodo inay tahay markuu ku dhacdo, ayuu wuxuu ka xishoodaa waxyaabo diintiisa ka mid ah. Waad muddo inaanu kalsooni badan ku qabin tacaaliimtiisii diinta ama aanu ku faani karin, halka cagsigeeda laga yaabo inuu ku faanayo dhuluu deganaa iyo qoomuu ka tirsanaa iyo qabiiladiisii iyo amabase shahaadaadkan bini aadamku ay siiyaan, waraaq lagu yidhi waxa waa taqaanaa, ayaa laga yaabaa inuu ku faano oo cilmigu uu faan u noqdo, ama mansab, wasiir baanahay, CEO shirkadeed baanahay, professor baanahay, wax xirfad farsamo hunguri buu ku faanayaa, wax lagu xoogsado, beriska lagu raadsado, diintana wuu ka khajilayaa. Halkay ahaan lahayd aghlaa nisba, waxaa ugu qaalisana uu ku faani lahaa inuu yidhaha muslim baana, wuxuu ka jecel yahay almuhandis alkabiir iyo watabiib aljaraax iyo erayo noocaasa in la yidhaahdo. Titleska inuu qortaa buu ka jecel yahay. In la ogaado inuu muslim yahay wuxuu ka jecel yahay in la ogaado inuu dhakhtar weyn yahay, inuu muhandis weyn yahay, inuu khabiir yahay, inuu kan yahay. Waayo sheekhnimo ama faqiihnimo ama caalimuddiin ama aqoon diineed ama muslimnimo baan u muuqanin in wax lagu faano ay tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay wax kasta oo bini aadamku uu ku faano oo bikayri lislaam inay jaahiliya tahay. Laba saxaabi baa afka isla yara dhaafay, arrintu ay ka yara xumaatay. Waa saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar Alghifaariy. Abidar baa markaa intuu xanaaqay ayuu wuxuu ku caayay ina hooye madow buu ku yidhi, habartii ku dhashaa madoobayd buu ku yidhi. Dabeetana weedhii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Acayartahu biummi?" Waar ninka kan mahooyadii baad ku ceebaysay? Kaanama uu midab ku faanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Innaka mra'un fiika jaahiliya." Waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin ka mid a, laakiin waxa uu nebigu tilmaamayaa: "Innaka mra'un fiika jaahiliya", waxaa tahay nin weli rawaasib aljaahiliya wax ku hadhsan yihiin. Islaamku wixii uu dadka ka xoreeye ka keenay wax ka mid inay weli kugu hadhsan yihiin baa jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa markaad magac iyo maamuus doonayso, Ilaahay sidaa ugu kala dhowdin weeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay idinku dhow, kuwa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan leh. Ayuha alaxiba, maanta waxyaabaha celebrity-ga ah ee dadku uu ku faanay lagu soo caanbaxay waa wax kale. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay isugu faanto waxaynu odhan karno waa thaqaafatu tafaaha, culture-ka liidashada, culture-ka bilaa macnaha in la isugu faano. Waxaa laga yaabaa in goobaha dhalintu isugu timaado laga dambeeyo ninka naadiyada iyo abtaashooda iyo nujuumka iyo hebel tiimku u cayaara iyo tiim hebelinta goola uu dhaliya iyo waxaan ka warramaya. Wa maca dalik, ninkaa tiimamka gaaleed qaybsan ama cayaartooyda magacooda haya haddaad weydiiso, kuwii ugu mudnaa dunida tan dadkii joogay yaa ka mid ahaa? Ambiyadii iyo rusushii. Yaa kaloo ka mid ah innaga? Nebiyullaahi Moxamed qaar dhulka kor socda buu ku yidhi: "Adigu jannaad gelaysaa." Jannada ma taqaanaa? Ninka ugu boos yar janna baa la yidhi cirkan iyo dhulkan iyo waxaanaynu arkayno oo dhan tobanlaabkii buu leeyahy. Waa kuwii ugu boos yaraa kuwaas iyo naarta ka soo baxay. Maxaad malaynaysaa kuwa xagga hore ka gelaya ee bikhayri xisaab ku gelaya? Waxaad qiyaastaa qof dunida kor socdoo la yidhi: "Adigu jannadaad leedahay." Waa casharat almubashiriin biljanna baa la yidhi, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Waxaa laga yaaba haddaynu isweydiinno, 10ka jannada loogu bushaareeyey waa kuwama, inaynan magacyadooda garanin inta ugu badani. Waxaa laga yaabaa Cumar iyo Abibakar iyo Cusmaan inay sheegaan ama Cali ah, afarta khaliif inay sheegaan. Waxay ahayd kuwaasi inay noqdaan wax qof waliba uu garan karo, waayo waa dad Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus ku leh, waa dad garashadoodu ay tilmaamayso abtaalulislaam inay yihiin. Idan ayuha alaxiba, dadka markii inferiority complexku ku dhacay ama galbeedku ay u hanjabeen dad badan oo muslimiina, waxa la yimi wakhti madaahir alislaamiya aan lagu faanin, oo maalan luqada Carbeed la yeeso, iyadoo ah luqada qudha ee salaadi ku asaxdo, Ilaahay uu ka aqbalayo faatixaad akhraysa af Carabiya. Wa maca dalik waxaa laga yaabaa haddaad af Ingiriisi ku hadashay in lagu soo dhoweeyo oo la yidhaha ninkani waa ilbaxya, waxbuu kala garanaya. Haddaad se luqadu Qur-aanku ku qoraa wax ku tilmaamtid, in loo arko qofku qof aan wax badan ogeyn inuu yahay. Waxaa laga yaabaa madaahirtii islaamiga ahayd gadhku inaan lagu faanin, gadhxiirnimada lagu faano. Laakiin u fiirso, markii aynu lahay Nebi Maxamed baa gadhka la baxay ama Abubakar baa la baxay ama saxaabadaa la baxday, waa ta'wiil baa la raadinayo, ma bannaantay, waa iska bannaantay in la xiirayo, waxbaa la raaraadinayay. Laakiin NBA gu markay la baxeen, dadku gadh buu wada yeeshay. Kuwa basketka ciyaara markay gadhkana la baxeen, madaxna iska xiireen, dhallinyarada madaxna waa xiiratay, gadhna waa la baxday.
Oo garhku wakeed shalay ka faanaysee, maxaa maanta ammaan ka dhigay? Muxuu maanta ammaan u noqday haddii shalayba laga faanayey? Yacni yaftakhir kuwanba, kuwan ku dayashadoodaynu ammaan moodaynaa, halkaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ku faani lahayn. Waxaa laga yaabaa cibaadaadka in xataa laga khajilo. Halkaad odhan lahayd Ilaahay baan u sujuudayo ku faani lahayd, salaad inaad tukato uu faan kuu noqon lahaa, inuu noqdaabaa laga yaaba. Waxaad tidhaahdo arma asxaabtaadiiyo kugu ceebeeyaan, aad qarsato salaadda, soomka aad qarisa inaad soomantay. Laakiin imika waxaabaad moodaa soomku xagga ammaanta ku soo biiray, soo maaha? Oo hadda waxay idhaahdeen soonka kala gogo'an waa lagu caafimaadaa, waa kano, waa kano, Nobel Prize bay ku bixiyeen. Dabeetana iminka soonku inuu wax fiican yahay, waayo Nobel Prize baa lagu bixiyey. Soonku inuu wax fiican yahay hadda reer galbeedkaa sheegay. Ma Ilaahay markuu sheegayba inuu ammaan uu inoo noqon lahaa, mise markay iyagu sheegaan? Waxaad moodaa muslimku libaaskiisa inuu ka baqayo. Dharka muslimiintu xidhaan kay doona ha noqdo, qamiis ha noqdo, shaadh iyo macuus ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, marada dadka muslimiinta xidhaan waxaa laga yaabaa in lagu faano albadla, suudh in la xidho, inkastoo la iskuba hayo suudhka yaa lahaa. Oo suudhka taarikhyanada badh baa waxay ku doodayaan inuu badla shaamiya yahay asliyan, ee iyagu kan yara cunaa lagu xidha iyo waxyaabahaasubay ku dardareen iyo dhaldhalaalin yaroo laga dhaldhalaaliyo waxyaabahaas. Laakiin maxaa ka dhigay qofku markuu suudhka xidhanaya inaynu aragno qof yacni neat oo qurux badan, markuu maradii dhaqankiisa ah xidhana inuu u muuqdo qof yaro reermi iyo nolosha ka dambeeya ama aan? Yani waxa weeyaan waxaynu ku faanaynay baa isbedelay, waxaynu ku faanaynay ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa saxaabadii iyo magacyadoodii in loo arko iska magacyo qadiima. Islaantaad tidhaahdo nainanta ma u bixinaa Khadiija ama Faatima, kuwaas waa magacyadii gaboobay bay leedahay. Maxaynu u bixinaa? Yasmiin iyo maxaa la yidhahdaa Ibtisaam iyo maxaa la yidhaahdaa magacyada dambe, haddaanay Baarliin iyo Yurubba u bixinin. Yacni xataa qofku marka laga xoog bato waxaa muujinaya xataa magacyadiisii inay wax liita la noqdaan, magacyadiisii xataa kuwii muslimiinta ee kale, kuwii Soomaalida caadiga ahaa, Geedi iyo Guuleed iyo Warfaa inay kula liitaan iyo Macaw iyo Mayow, laakiin uu ammaan u arko ee magacyada reer galbeedka lagala baxo ama kan lagala baxo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta aynu rumaysannay waa inay noqon kartaa waxaynu ku faanno.